Iyo suxufiyiinta halkan fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20 sannadood ayaynu maalintan oo kale xusayn. Waxaan xusuustaa oo aan u fiirsaday labadii sannadoodba in isku midi ma xusto. Labadii sannadoodba intii sanadkii labaadee hore xustay rubiceed baa ka soo hadha, waxa beddela intaa labalaabkeedoo kale oo cusub oo aan sanadkii hore fadhiyin. Marka 3 sannadood aynu joognana, suxufiyiintu ama way ritaayar garoobaan ama shaqaday beddeshaan, way weynaadaan ama meherad meheradan uga dakli roon ayay baadi doonaan oo ay tagaan, way ka guuraan tan, laakiin kama dhammaadaan. Fanaaniinta iyo suxufiyiinta iyo qolooyinka dhakhtarrada iyo cisbitaallada ka shaqeeya iyo kuwa wax qora iyo nimankaas kama dhammaadaan meheradda, way ag joogaanuun had iyo jeer, saamayn toosa iyo mid dadban, mid marba heerka uu ku leeyahay aan ku lahaadeen. Dhallinyarada maanta saxaafaddeenna noocyada kala duwan waxa ay soo mareen heerar kala duwan, waxa ay soo qaateen wakhtiyaalo kala duwan iyo duruufo kala duwan. Masalan, saxaafaddeenna waxa ugu horkortay saxaafadda daabacaadda oo ah wargeysyada. Marbay keligeed ahay suxufigii markaa joogay, markaanu joognay 91-kii ama aanu soo gaadhaynay ilaa 1997-kii, sidee buu suxufigaasi u noolaa markuu maalintii guriga ka soo tooso ilaa markuu ka hoyanayo? Suxufiga maantuna sidee buu u nool yahay? Suxufigaa hore wuxuu u noolaa warka aada uu daydayi jirinba, waayo warka qori baa ka sokeeya. Maaha kan maanta lacag baa ka sokaysa. Waa laba waxoo kala duwan. Kan aada warka maanta ka qoraysaa lacag buu sitaa, kaa berigaa aad ka qoraysaa qori buu sitaa. Soo faraq weyn maaha. Wuxuu joogaa meeshiisa, wuxuu saarayay tiknikadiisa, wuxuu haystaa xorriyaddiisa iyo kibirkiisa. Qofka awood badan oo uu xaggiisa dambe ka eegayaana maba jiro. Adiguna waxaad doonaysaa inaad warqad qaadato, qalinna qaadato, weliba isaga wax ka qorto, dabadeeta aada faafiso. Casarka intaanay gaadhin, maqribka maba sugayaba, wuu ku dul taagan, aadna qori ma haysata, qalin baad haysata. Duruuftaasaa la soo maray. Markaa adoo yara habranaya oo xishood kugu jiro, haddana dhiiran, ila waadigan suxufiga noqdee, ayaa wax la qori jiray oo la shaqayn jiray. Ma mushaar bay qaadan jireen? Maya. Miyaa la laaluushi jiray? May. Lacag ma sugi jireen? Maya. Xataa in magacooda la barto may sugi jirin. Waxaan ku ihi hanti la isdhaamay ma jirinba, lacagina ma jirinba, Hargeysadaa dhex taagantiin. Markaa qofku aada lacag soo heshid iyo aada shaqadaa heshid iyo aada shaarkaagu ha caddaada iyo kumay jirin. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaa saxaafaddii daabacaadda waxaa ku soo kordhay saxaafad kale oo xilliga la socota. Qaar ururadan saxaafaddu gacanta ku hayaan iyo qaar institutionada saxaafaddu gacanta ku hayaan iyo qaar aan cidiba gacanta ku haynin, kuwa electronic, kuwa oo ninku intuu gurigiisa iska fadhiisto page uu leeyahay mobilkiisa intuu ka furtay, magacuu doonaya ha u ahaada ama Facebook ama wuxuu doonaya ha ahaadee, uu wuxuu doonaya samaynayo. Waa saxaafad kale oo keligiiya. Qaar baaba la ii sheegay maka intay iyagu iska duubaan.
Soo ma jiraan? Laha maxaa la ydhaha? Facebook Live, okay. Intuu sidaa u soo fadhiistaabaabuu iska duubaya, waa qolkiisa fadhiga, wuu wadayaa, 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 halkanuu dhigayaa. Waxaabaad ku qasbantahay inaad la daawato adiga. Bal Ilaahay amarkiisa cidi kama soo sargarayn, tafatira ma soo marin. Waxaanu shubayaa inay ruyin iyo beyin cidoogii ma jirto. Waa la dhegaystay, haddana qaar baaba ka sii qaadanayo, isu sii sheegayaba. Waxaa kaloo soo baxay niman yow oo saxaafaddii ku soo kordhay, niman furtay meelal qorolahoo WhatsAppyada ah, jilib walba WhatsApp bay u fureen, innagoo reer hebeladaasi haya. Hadda maaha mid la yaro dadayo oo la yaro qarinayo, caadi. Innagoo reer hebela waxaynu halkan u furannay inaynu danaheenna kaga sheekaysano. Waxaad sanonaysaa tulu gasiiradan uu ku nooliyey ee reer hebel danaha gaarkaa leeyihi. Haddii dadku biyo waayo way la waayeen, haddii dadku biyo heleen way la heleen. Magaalada cisbitaal baaba ka dhexeeya, station police bay wada leeday, ceel biyoodoo looga soo dhaamiyay wada leeday, iskuul carruurtu wax ku wada dhigatay leeday. Waa maxay dantan gaarka ah ee reer hebel maalin oo dhan xiigsayn? Waabay ka sii dareen, jilib ardaa meeshii ugu hooseysay mareen, dadkiiba hor ismahayeenkoo qololkaasay dhegaystaanbaa aada maqlaysaa. Facebookaasina waa boojadaa kale, idinkina waa u hadheen. Dabeetna imanka idinka qabsashadii laydin qabsan jiray tan kalaaba idin qarisay, tiinii baa noqotay naruur oo tiina marmar baaba tafatira idinka qabtay ka institutionka madaxda ka hoo idin yidhaa waartay ka daayo, cid loo soo cawdaaba ahaydeenoo loo soo caban karay. Waxaan doonayaa maanta Ilaahay mahaddiisa maalmo dhoweyto saxaafadiina Baasho oo kale iyabaa kusoo rag waaweynoo aan isleeyahay qoraabay ahaayeenoo da ahaana weynoo inay wax idinku kordhiyaan ay tahay. Marka raggiina waaweyn oo dabadda ka imanaya iyo ragga waaweyne kusii hadhay halkan, waxa ila gudboon inaynu maanta jawigan qiimayno. Dalkeenna waxaa jira marba marxalad baynu gelayna. Maanta waxaynu joognaa xilli doorasho. Xilliga doorashada, doorasho waliba doorashada ka dambaysa way ka sii adagta. Doorashadii ugu horreysay ee 2002-dii waxay ahayd biyayaashba golaha deegaanka, waa la isla baryeyba, waa la isla baryey, liis bay ahayd. Tan maanta ee goli deegaankeennu garrayna waa garanaysaa, tan madaxtooyaduna way ka sii adkaanaysaa, ta ka dambaysaana way ka sii adkaanaysaa. Mar kasta oo dalku sii dhismaba, kursiga loo tartamaya qiimihiisu sii kordhaba, waxa ka dhalan kara iyo xanafta ay nagu reebi kartaa way ka sii adagtay intii hore. Doorkee baynu inagu ku leenahay? Marka doorashooyinka la gelayo, waxay ahaan jirtay komishanka doorashooyinka in lala shaqeeyo, komishanka doorashooyinka ee dhexdhexaadnimada loo cugtay, ee loo cugtay inay iyagu noqdaan kuwa siidhiga u haya dadkaas. Waxaa jiri jiray xilligaasi, maadaama xeerarkeena saxaafaddu ay qabyayiin, waxaa jiri jiray code of conduct komishanka doorashooyinka xilligii lagu diyaariya agtiisa oo dabeeta saxaafaddu ka qayb gasho, kaasna lagu shaqeeyo. Taas waa mid. Waxaa kaloo aan saxaafaddeena ku arkay oon dhalinyarada ka waaninaya, war arrimaha ciidamada iska daaya, arrimaha ciidamada lama galo. Xeer alla xeer kuu fasaxayaa ma jiro. Ciidankaasi wuxuu ku shuqlan yahay amniga gudaha ama amniga dabadda, wuxuu hayaa xil sir u baahan. Ha ku noqonin adigu qof dhaawacaya xilkaa sirta u baahan oo dhaawacaya. Waxaad dhaawacaysaa daqiiqad kasta oo aada sirtiisaa kashiftaba amnigeenna gudaha ama ka dabadda ayaad ku tahay threat ku tahay. War maxkamadaha daaye. Maxkamadda marka dacwadi ka socoto, dacwaddaa suxufigu xaq uma laha inuu wax ka qoro iyo inuu wax ka faafiyo ilaa uu garsooruhu go-aanka u dambeeya ka soo saaro. Sababtu waa maxay? Xeerarka loogu qoray sidaas.
Lama doonayo inaad adigu saamayn ku yeelato go'aanka uu garsooru qaadan lahaa. Garsooruhu wuxuu garta u qaadaa labada dhinac ee hortaagan. Haddii aad ku soo biiriso ra'yiga dadweynaha dibadda jooga, garsooraha waxaad ku abuurtay, waad ka leexisay cadaaladdii uu samayn lahaa. Ka daaya maxkamadaha iyo ciidamadaasi amniga iyo gudahaba daaya. Arrinta labaad waa ta cisbitaallada. Waxaad arkaysaa nin suxufi ah wuxuu gelayaa cisbitaal, wuxuu soo sawirayaa nin xanuunsanayo maskaxda wax uga dhimay. Ma xaq baad u leedahay? Qofkani soo berri bogsan maayo, soo xaq ma laha inuu bulshadiisa ku dhex noolaado. Maxaad ummadoo dhan ugu sheegaysaa in mar Ilaahay qadarkaa ku keenay? Xaq uma lihid, ka daa. Ha tegin cisbitaalka. Haddaad tagtana qofkan wixii aad tari karaysa uun tar, dabeeta ka soo noqo. Haddaad doonayso inaad u sheegto ummadda baahidu u qabo, adoon isaga sawirin u sheeg, sidii kaleed u sheegi lahayd u sheeg, laakiin qofkan iyo cawradiisa daa. Intaas waa iga dardaaran. Waxaa ugu dambaysiinaya, maanta saxaafadeennu dhallinyarada soo koraysa taariikhda Somaliland inay barato waa muhiim, si ay u ogaadaan waxyaabaha laga ilaaliyo iyo waxyaabaha la iska dhowro intaba. Mustafe Sacad iyo Axmed Ducaale iyo waa kuwa halkan fadhiya iyo Xuutba. Horta iminka adeer wanaagsan baa leediinoo Xuutu waa nin odayo isku kiinahayn karaya, waa run weeye. Wuxuu noqonayaa guddoomiye saxaafadeed oo muddo dheer iminka xilka hayay. Kuwii kale waqtigu wuu ku koobnaan jiray haddaanay dowladdu ku ilaalinaynin. Kan dowladdu aad ba uma ilaalinay, idinkaa aada u ilaalinaya. Marka waxaan doonayaa markaan idiin soo ururiyo, suxufiga wanaagsani booliska waa la heshiis, suxufiga wanaagsani xukuumadda waa la heshiis, suxufiga wanaagsani mucaaradka waa la heshiis, mucaaradka waa la heshiis. Isagaa u ah ninka isku hayaba, ma aha ninka isku dira. Hal dabeecadoo yar oo idinku soo kordhay inay naga daayo. Waxaa idinku soo kordhay qofka inaad ku tirahdaan subxii sidaasaa la yidhi, idinkoo war deedeeya oo isla weelka saaka wax ku shuba, inaga daaya taa. Weelka qasab waxa ugu shubina, warku haa samaysmo dabeeta doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.